Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir gudoomiyey kulan muhiim ah oo ay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka uga arrinsanayeen dardargelinta dadaalada nadaafadda, bilic soo celinta, adkeynta amniga, dhiraynta caasimadda iyo in loo diyaargaroobo xilli roobaadka nagu soo food saaran. Duqa Muqdisho ayaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiinta heer gobol faray in maanta laga bilaabo loo jiheysto ololo ballaaran oo isugu jiro dhiraynta caasimadda, hagaajinta wadooyinka, wax ka qabadka biyoqabadyada iyo biyomareynada iyo bulaacadaha si loo diyaargaroobo roobka gu'a oo la filayo in dhowaan uu ka curto Muqdisho, islamarkaana la xaqiijiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga waaxyaha maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka si loo xaqiijiyo badqabka dadka iyo deegaanka. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay dardargelinta adeegyada maamulka iyo kordhinta dakhliga dowladda hoose, taasoo suurto gelinayso in lalaba jibaaro awoodda iyo itaalka oo maamulka gobolka wax uga qabanayo baahida ee dhinacyada dib u dhiska kaabayaasha nadaafadda iyo ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah.